Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka dunida. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 1-0 dhegta dhiigga ugu dartay kooxda ciyaartooyda ee Zimbabwe kadib ciyaartii xalay ka dhacday dalka Jabuuti. Waan idin haynaa Madaxweyne Farmaajo hambalyo u diray ciyaartooyda Soomaaliyeed. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Magaalada Dhuusamareeb oo si rasmi ah looga daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta ku wajahan magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Jubbaland oo war ka soo saartay wasiirkoodii amniga ee lagu xiray magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan warka idinkugu haynaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, janalka subscribe haadin ahaado haddii idinku cusub yahay si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Xulka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ah ka gaaray ciyaar ka mid ah kuwa wareega koowaad ee loogu soo baxayo koobka kubadda cagta ee dunida oo dhici doona 2022. Soomaaliya ayaa lugta koowaad ee wareega koowaad ciyaartan ka reebtay koox ka socotay dalka Zimbabwe oo ay habeenkii xalay ahay kaga badisay 1-0. Intiinaan daawanin ciyaartaasi, waxaa idin dhaaftay ciyaar aada u xiiso badneed oo loo riyaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambaleeyey ciyaartooydii Soomaaliyeed ee guushaasi taariikhiga ah soo hooyiyey. Ciyaartooyda Soomaaliyeed inta badan sanadihii dambe loogama baran in guul ay ka gaaraan ciyaaraha ka dhaca dunida, balse tani ayaa noqotay mid ka wada farxisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaartan oo ka dhacday dalka Jabuuti ayaa ah isreebreebka ciyaaraha loogu soo baxayo koobka adduunka ee dhici doona sanadka marka la gaaro 2022. Qaaradda Afrika oo keliya waxaa laga rabaa afar koox oo keliya in ay kasoo baxaan si ay uga qayb galaan tartanka kubadda cagta ee koobka adduunka. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ee guushan soo hoysay iminka waxaa u harsan lugta labaad ee wareega. Haddii ay lugtaasi kusoo baxaanna, macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso rajadii muddo ku dhow 30 sano god iyo ceel dheer kaga dhacday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo khudbad ka jeedinaya shirkii lagu soo xiray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay duulimaadyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo xusay in wixii khilaafa lagu dhammeeyo miiska wadaxaajoodka. Abshir Bukhaari ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya awoodda ay isugu geysay Jubbaland aysan ahayn wax suuragal ah oo xal uu ku imaan karo, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya xayiraadda ama culayska ay saartay garoonka diyaaradaha Kismaayo in ay ka qaado si aanay dhibaato kale ugu dhalan arrinkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed, ayaa ugu baaqay dhammaan waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland in dhankooda ay ka qayb qaataan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka haatan ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo ay ahaayeen kuwo aan sharci ahayn, loona baahan yahay doorashay u dhanyihiin bulshada reer Jubbaland ay ka dhacdo Kismaayo. Magaalada Dhuusamareebna habeenkii xalay ahaa waxaa ka daafurmay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Shirkan oo la wada sugayay maalmihii ugu dambeeyeyna qabanqaabadiisa si xawli ah uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si rasmi ah halkaasi waxaa xalay ugu daafuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Khudbaduu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey shirkaas ayuu ku sheegay in ay tahay guul usoo hooyatay bulshada reer Galmudug, waxaana uu sheegay in taasi ay dhabaha usii xaarayso in Galmudug ay gaarto horumarkii ka raagay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday ergooyinka kala duwan ee shirkaasi ka qayb galay in muddada shirka uu socdo ay ku soo bandhigaan wax waliba oo muhiim u ah horumarka maamulka Galmudug, sidoo kalena la yska ilaaliyo fikradaha sababi kara khilaaf iyo dib u dhac. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kaga mahadnaqay dhammaan ergooyinka shirka ku sugan qaabka wacan ay u ajiibeen casuumaadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u rajeeyey shirkan muddada uu socdo in ay kasoo bixi doonaan qodobo dhaxalgal ah, islamarkaana noqon doona kuwa dhidibada u taaga maamul ay leeyihiin Bulshada reer Galmudug oo noqda mid lagu wada qanacsan yahay. Shirkan ayaa badi dhinacyadii lagu casuumay ee beelaha Galmudug ay ka qayb galeen, inkastoo ay jiraan ergooyin aan badnayn oo shirka weli ka maqan. Shalay ayay ahayd markii magaalada Hobyo ee gobolka Mudug lagu soo gabagabeeyey shirkii qaar ka mid ah beelaha Habargidir uga socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasoo iyaguna qodobo kala duwan ay ka soo saareen, walow qodobada ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen in hoggaan dhaqan oo ay ku midaysan yihiin beelaha Galmudug la dhisi doono, iyo sidoo kale inay iscafiyaan beelaha Galmudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug bulshada ku nool. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa la filayaa in uu tago magaalada Xeraale. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku beegan maanta, walow ay suuragal tahay inuu ka dib dhaco. Sababta ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u tegi doono magaalada Xeraale ayaa la sheegay inay tahay in halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu dib ugu celiyo qaar ka mid a bulshadii reer Xeraale oo halkaasi markii hore ka barakacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegi doonaa deegaanka lagu magacaabo Xuurshe oo sidoo kale ka tirsan gobolka Galgaduud, una dhow degmada Xeraale. Sanadkii hore dagaal ayaa dhexmaray bulshada kasoo kala jeeda Xeraale iyo deegaanka Xuurshe, waxaana bulshadaasi ay yihiin kuwa walaalo ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshadan dhowaan ku heshiiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo aana qabiil ay u dhexaysay. Xasan Cali Kheyre ayaa heshiisyo taariikhi ah kala dhex dhigay beelaha reer Galmudug ee in muddo ah aanooyinka qabiil iyo khilaafyada kale u dhexeeyey, tallaabadaas oo ah mid aada loo boogaadiyey kuna ammaanan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa war ka soo saartay wasiirkoodii amniga Cabdirashiid Janan ee ku xiran magaalada Muqdisho. Kulankii golaha wasiirada Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayay dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in xorriyadiisu ay dib u siisa dowladda wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo maalmo ka hor ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu kusii wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Golaha wasiirada Jubbaland ee aan sharciga ahayn, sida la sheegay, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqeen tabashooyin ka jira in wadahadal lagu dhammeeyo, balse aanay dowladdu awood u maquuninin maamulka Jubbaland. Waxay sidoo kale sheegeen golaha wasiirada ee Jubbaland in dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka shaqaynaysay hagardaamada maamulka Jubbaland, waa sida hadalkooda u dhigeen. Jubbaland iminka waxaa la sheegayaa inuusan ka dhisnayn wax maamul oo sharci ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadacday doorashooyinkii kala gedisanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tallaabooyinka dowladda ee ka dhanka Jubbaland islamarkaana ay qaaday waxaa ka mid ah in diyaaradaha ka degaya kana duulaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, go-aankaasi oo dhaqan galay. Xeriggii wasiirka amniga Jubbaland oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku howlan ka shaqeynta doorasho hor leh oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxay yihiin waxa u harsan garabka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland mar haddii dowladda intaasi oo howlo ay wado? Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxay wadaa iyadu faragelin xoogan oo maamulka Jubbaland, waana dowladda keliya ee Axmed Madoobe iyo xulafadiisa ku taageertay sharci darada. Warkii oo aad kala socoteen janalka Wararka Dunida ayaa intaasi nooga dhan. Mahadsanidin.